Ilmihiisa biisa cunayo, dadna waxay cunanay weysiin. Baahina waa jirta. Hadda wasiirkii dhahay Xamar baahi ma ka jirto, waa saxan yahay. Ilmihiisa iyo xaaskiisa maxay Xamar u joogi waayeen hadday ee baahi ka jirin?
Waxaa horta wasiirka iyo annaga isku mustawo kuma sugnin.
Waxaa jiray hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka qorsheynta Soomaaliya Beene Beene, kaasoo ku aadanaa in markii dowladda haatan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay imaanaysay uu faqriga Soomaaliya ka jira uu ahaa 69%, balse haatan 15% faqriga Soomaaliya ay hoos u dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay hadalka ka soo yeeray wasiirka qorsheynta ayaa waxa ay sheegeen qiyaasta uu sameeyey ee ah in faqriga Soomaaliya 15% hoos loo dhigay uu ku sameeyey dadka laadan, uusan si dhab ah uga hadlin dadka noloshoodu ay hooseyso. Kadib markii hadalkan uu soo yeeray, dad badan ayaa waxa ay shaki geliyeen hadalka wasiirka ee ah in 15% hoos loo dhigay faqriga Soomaaliya, iyagoona guud ahaan ay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo la dhibaataysan faqri, ayna jiraan dad fara badan oo saddexda waqti aanan helin waxay cunaan.
Loo dhig baagamuundadii laba u sii kala baxdo, kuwa ah dependent ya oo dad ku tiirsan iyo kuwa independent ah oo aan qofna ku tiirsanayn. Ma garatay? Kuwa independentiga ah kuwaas waxaa la dhihi karaa qaarkoodna way qadaan, qaarkoodna way helaan. Laakiin kuwa kaleeto oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa dependentiga baahi ma hayso, waayo ku tiirsano waayo. Wuxuu haystaa walaal ama caawiyo, waalid caawiyo ama ehel iyo qaraabo, meeshuu rabo saaran yahay oo maxaa la yidhahdaa ku toosan yahay.
Ninkaan nin Xamar jooga maaha, nin Dubay jooga waay. Laakiin annaka Xamaraa joognaa. Macnaha Xamar ani waa ku dhashay, ilaa yoomina haadaa jooga. Dad Ilaahay wax siiya way jiraan. Horta waa shayga Ilaahayaa dhiibo. Qofkoo doona waa ku yareeha, qofkoo doona waa ku badiyaa, qofkoo doonna maba sii hayo. Laakiin waxaa u sheegaya ninkan gurigan weyn ninka iskale doodhaa hore qof meel ku hoyata Xamar weysan ma jirto. Doodhaa hore gurigaan soo iskale dadaa bac ku hoyoy bac. Baahina waa jirta. Hadda wasiirkii dhahay Xamar baahi ma ka jirto, waa saxan yahay. Ilmihiisa iyo xaaskiisa maxay Xamar u joogi waayeen hadday ee baahi ka jirin?
Haddii la shaqay waayo soo maahan. Hadduu madaxweynaha shaqay waayo inay qadaan laga yaabaa, lianna qof walba waxaa waaye qof walba dhididkiisuu cunaa. Qof walba markuu shaqaysto oo wax cunaa, dhididkaagaana sharaf ku leedahay. Laakiin haddaan ma shaqaysanayo tira, Ilaahay waxaa la yidhi horta saddex wuu awoodaa, laakiin ma kaa aqbalaayo. Kow, Ilaahayow guursamaayo owlaad isii. Ilahay inuu dusha jirkaaga ka soo saara ilmo waa awoodaa, laakiin lagaa yeeli maayo. Waa inaad guursataa, kadibna aad raadisaa ilmo, waa helaysaa Ilaah markaas tuugtaa. Labo, Ilaahayow ma shaqaysanayo, gurigaygaan iska fadhinaa, irsaaqadna isii. Wuu ku awoodiyaa oo wuu ku sii karaa, laakiin sida saxdaa waa inaad shaqaysataa. Horta wasiirku horta wasiirka iyo annaga isku mustawo kuma sugnin.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa waxa uu abuuray hadalhayn kala duwan, iyadoona si aada looga falceliyey baraha kala duwan ee bulshada.
Maxuu uga watay? Ilmihiisa biisa cunayo, dadna waxay cunanay weysiin. Annaka hadda mootadaanaa wadnaa maho. Wallaahi maanta mootadan haddii 2 maalin bis la dhigo, 2 maalin ani maynisaa, 2 maalin waayo maynisaa joogaa. Maynis waxaa lahaa waxa cunaa weyha. Aniga haddii Xamar baahi aysan ka jirin, ninaas hadda wasaaradda gaadiidka ninaa u shaqeeyo 2 saaca wasaaradda gaadiidka la furaa, 6 saac waa la xiraa, 4 saacadood $700 ku qataa. Anigana 12 saac lagu daray 3 daqiiqo aa $5 ku helin. Marka aniga ninkaas 12 saac waayaa saakay salaada soo baxee, caawa 12-kaa gaaraya ama 4 laa saac ba shaqeeya, 4 laa saac $5 lagu leeyahay. Hadda aan ninkaas doonaya ka hor $700 3 saac ku shaqeeya Xamar, 700 3 saac looga shaqeeya doodhaa ka hor.
Waxaa laga yaabaa hab dowladeed inuu hadlaayo iyo system dowladeed iyo account dowladeed iyo miisaaniyad dowladeed iyo waxa dowladda u soo xarooda incomekeeda iyo waxa u save garaysan inuu ka hadlayo, wax ku miisaan gareeya oo ku base gareeyaa dhici karto. Baahida shacabka waxaan ka rabnaa haddii ay guryo aan laga qadsanayn ay jirto oo la wada dhargayaa inuu asaga soo muujiyo oo asaga markaas daraasad uu soo sameeyo ayadoo muuqata ama maqala ama muuqato. Inkastoo aan Soomaali aan wada noqonay itus oo itaabsiyi, leanna hal ceebaan leenahay, wasiirka keliyaana kuma eedaynayo, dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa waaye dabeecaddeena waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii uu soo kaco saaka waxa koobka shaaha u cabay, sokorta inta lagu daray, ma midda oo dietkaa lagu daray, ma islaanaa karisa, ma kookaara, inaan ogaanaan jecelnahay. Waana waxaa waaye dhaqan xumada aan barnay. Marka ma la yaabayo.
Wasiirku macnaha gurigiisa iyo ilmihiisa ku besgareeyey. Maana wasiirka aniga ima yaqaan, iska dhaaf ani xataa ma aqaan, wallahi inaan aqoonin, asigana kadaalika ima yaqaan. Wasiirka ma samayn kariyaa wasiirka inuu magaalada Muqdisho kusoo luqeeyo? Magaalada Muqdisho dadaa wixii cunaa weysan.
iPhoneska mobeelada loo yaqaano sidato iyo inta aana shaqaysano iPhone sidato, waxaa badan haddana inta aana shaqaysano iPhoneka sidato. Marka baahida iPhone lala sito yah oo aan waaqadsanahay la leeyahay, ayadana waxay u baahan tahay in jawaab iyo xal loo helo.
Ma dhabba in 15% faqriga Soomaaliya hoos loo dhigay, iyadoona ay jiraan xaalado fara badan oo ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed oo la xiriirta abaaro, baahi iyo marxalado kale?
Marka ani madaxweynaha naftirkiisba inuu hogaar u malaynaya in wax si ay ka yihiin.
Horta been kuma uu sheeginoo nimankan waa cilaaj. Kulligoodba waxaa ficnaanaya ceelasha biyaha in la geeyo oo loo geeyo libaax loo geeyo oo halkaas maaragtay 3 bilood ay ku soo jiraan.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan kiniinigaas. Haddii dadkaas xanuunsan yihiin maanta ay inta ay sheegeen ay ku qaldan yihiin, war annaga dhan baa fikradda la qabno, dadka o dhan kiniiniga ha loo qoro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan hadal ka soo yeeray oo uu ahaa inuu mucaaradka dowladda Soomaaliya uu ku tilmaamay dad xanuunsan oo isbitaallo u baahan. Hadalkaas oo yimid kadib markii mucaaradka iyaguna ay bilaabeen shirar isdabajoog ah oo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii doorasho lagu kalsoonaan karo dalka looga qaban lahaa. Hadalka madaxweynaha ayaa carab badan ka dhaliyey dhinaca mucaaradka. Mucaaradka ayaa iyagana hadalka madaxweynaha ku tilmaamay mid markaasi ka baxsan siyaasadda, islamarkaasina uu yahay gaf iyaga loo geystay. Dhinaca kale, shacabkii aan wax ka weydiinay hadalka madaxweynaha ayaa iyagana dhankooda ka hadlay, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, alxamdulilah, ashukrulilah. Maanta haddii le'dayda lihaad qabo had si sheeg maan soo yeeli lahaa. Haddaan uryaan lahaan lahaa ama amool ay ahaan lahay, see u yeeli lahaa aniga? Hadda anoo lugeyga qabo baa raba iskagala hadlaa. Aniga hadda lugeygaan qaba, alxamdulilah, ashukrulilah, Ilaahay aan ugu mahadiya. Andhayga waa qabaa, Ilaahay ugu mahadina, ugu shukrina. Adi siyaasad ahaan annaga waa baahannahay. Marteelkaasaan wataay, ninna 1500 oo qaataa, nina waa laga soo wadaa waddankooda, inta la keenaa waa laleeyahay fadhiiso, 5000 qaado. Madaxa laga keena 5000 qaado. Annaga eberaa noo soo baxday. Hase sheeg maa eber eber saang miya, Hamarna saang miya, gobolladana saang miya, Sacuudigana saang miya? Madaxweynaha haska noolaada, odowgiisa Allah ka qabta. Raashinkii aadna dhisiisay annaga oloosheenna waa duburaysaa weli. Raashinkii aadna siisay dhereg aan la boqoynaa madaxweyne. Lacagta aadna siisay jeebkeenna waa kan hadday. Madaxweynaha lacagtowna siiye waa tan hadday, meel la geeyey male. Fiiri, waa la dhergey, gobollada waa laga dhergey, meel walba waa laga dhergey, ciidanka waa dhergeen. Lacagta waa tan hadday, waa tana, waa tana, waa faraxsanahay. Haa haa.
Waxaa waaye marka horta hadalka madaxweynaha runta markaa rabtaan, hadalka madaxweynaha oo uu leeyahay nimankan mucaaradka waa niman u baahan haddoo laku royahay caafimaad iyo dhakhtar u baahan. Horta been kuma uu sheeginoo nimankan waa cilaaj. Kulligoodba waxaa ficnaanaya ceelasha biyaha in la geeyo oo loo geeyo libaax loo geeyo oo halkaas maaragtay 3 bilood ay ku soo jiraan. Horta aaday u fiicnaa lahayd nimankaasi xoogaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Tan mucaaradka waxaan leeyahay, niman yahow, wakhtigiinna waa soo cunteen, wakhtigiinna waa soo cunteen. Waxa kaloo hadda aad raadinaysaan ma mid madaxweyne soo maray iyo mid aan soo marinba, waxaa goobaysaan waa hunguri. Hungurigana si waxaa siyaabaha qaar laguma raadiyo. Waxaan idin dhihi lahaa marka si farsamaysan ku raadiya, bulshada ummadda ha kicinina. Hadda gabaraad maalinood ka soo kiciseen Hargeysa sidaan ognahay, ood soo waasheenoo meeshaan ka hees tirahdeen, gabadhiina wixii waa u socon waayeen, waana iska laabatay gabadhii. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yahow, muxuu ahaa, sida isu dhaama, bulshadan ha kicinina. Taas waa qodob. Haddaan madaxweynaha u soo laabto, madaxweynuhu waxaan ku leeyahay, madaxweynihii adiga kaa horreeyey xoogaa dhaadhacaan heli jirnay, maqaayadaha waa geli jirnay, hadda maqaayad maba galnaba, haa, lacag oo dhanna waa la'nahayba.
Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guux siyaasadeed ka dhex dheliyey bulshada Soomaaliyeed iyo mucaaradka, iyadoo hadda la isweydiinayo madaxweynaha qofka uu sheegay ee xanuunsan qofka uu yahay.
Hadalka madaxweynuhu waa iska hadal qosol leh. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha waxaa la yidhi kuleylka karkaa keena, karka kuleylkaa keena la yidhi mao. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha raggii ku xeerraay oo siyaasiyiinta ahay oo ninka la yidhahda xisbigiisa ahay oo UPD ahay oo gruubkiisa garabkiisa ahay baa siyaasaddii ka difaaci waaya. Marka markay raggii ay wax ka jalfiya markuu waayo, wuxuu ku qasbanaada marka inuu bannaanka yimaado, ragga xoogaa si maad iyo magaciisiibaba wax ugu sheego o yidhahda niman uga qalleeya.
Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan kiniinigaas. Haddii dadkaas xanuunsan yihiin maanta ay inta ay sheegeen ay ku qaldan yihiin, war annaga dhan baa fikradda la qabno. Dadka o dhan kiniiniga ha loo qoro, annaga dhan kiniinigaasa u baahannahay.
Maanaha gaara u arkaa, waayo qofka bini'aadamka tiisa waa ka hadli karaa oo wuu dhihi karaa, waa ku dhaliili karaa. Dowlad aan mucaarad lahayna ma jirta, dowladeedba mucaarad ay leedahay. Marka waxaan dhihi lahay mucaaradka waa iyagana dadkay macnaha ay u doodaan, shacabkay matilaan. Dowladdan waxaa waaye Soomaalidaas iyo shacabkaas ay horta dowlad u yihiin. Waayo adigiiba haddaa aabbihii waddanka aad tahay oo dadkii aad ka soo horjeesatid oo dadkii qaar aad agaf la daba joogta, qaar aad burburinaysa, gaar adi aa barakicinaysa haddaa noqota, horta meeshaas waxa dhib maahane, horta wax kale kama soo socdaan.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed dalka ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaasina mucaaradku hadda ay bilaabeen shirar isdabajoog ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Haddaba saamayn noocee ayuu ku yeelan karaa mucaaradka dowladda Soomaaliya hadalkan ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inay isbitaallo iyo daawooyin ay u baahan yihiin?
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga daahfuray munaasabadda ololaha wax ka qabashada xaaladaha kansarka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, safiiro, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, hay-adda King Salman, Qatar Charity, Tika, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Madasha oo mid heerkeedu sarreeyay waxaa lagu gorfeynayay xaaladaha kansarka Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada muwaadiniinteeda la dhiban yihiin xanuunada kansarka. Daraasado kala duwan ayaa munaasabadda lagu soo bandhigay oo ka hadlayay dhibaatooyinka Soomaaliya uu ku leeyahay cudurkan kansarka. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, ayaa sheegtay in Soomaaliya uu dhibaato weyn ku hayo cudurka dilaaga ah ee kansarka.
Kansarka dhibaato weyn ayuu ku hayaa waddanka. Dhibaatadaasna dadkii wuxuu muxuu ahaa saameeyey qaybaha muxuu ahaa economicada, sababtoo ah dadka ma heli karaan qarashka. Waa in la aadaa Hindiya, waa in la aadaa waddamo kale, taasoo dhibaato ku ah qofkii cuntuliyoonkiisii iyo inuu muxuu ah isdaaweeyo. Waxaan rabnaa maanta forumkan waxaa loo sameeyey qiimaha badan inaan maxay ahayd aan dadkeenna ugu qaaraanno oo aan high level ka dhigno oo aan u wada istaagno sidii aan dadkeenna wax ugu qaban lahayn, ka dowlad ahaan, ka wasaaradda caafimaad ahaan, annagoo magaceeda ku hadlayno.
Senator Cismaan Dufle iyo Xildhibaan Cali Siciid Fiqi ayaa sheegay in muhiimad gaara ay leedahay u ololeynta wax ka qabashada xaaladaha kansarka Soomaaliya, iyagoo wasaaradda caafimaadkan uga mahadceliyey daafurka ololahan.
Runtii non communicable diseasekii muhiimad gaar ayay u leedahay maanta Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan aada u soo dhoweynayaa arrintan hadda laga dhawaajiyey maanta aan u joogno shirkan qiimaha badan oo ah ololeynta ama ololeynta arrimaha ku wajahan wax ka qabashada cudurka dilaaga ah ee kansarka in Soomaaliya. Waana very very important. Waxaan u arkaa inay tahay waqtigeediina ay tahay, wax ka qabashadeediina ku abbaaran tahay.
Hadda ma laha waa chemotherapy oo culus oo dadka hadda lagu daaweyn karo, waana qaali aad u badan maaragta. Sida hadda Mayo Clinic oo kale, qofka haddii la yiraahdo waa la geyna, waa la daaweyna, waxaa uu ku kacaya ilaa 200, 250,000, 300,000 oo dollar. Marka runtii aad u badan. Weli waxaan dhihi lahay aniga maaragtay soo jeedin lahay isbitaalada inay isdiyaariyaan oo maaragtay ay adduunyada lagala hadlo, gaar ahaan shirkadaha daawooyinka la yiraahdo clinical trial waddanka ha lagu sameeyo, waayo markii dad badan oo fursad lehen ayaa fursad u heli karaa in daawo markaa cusub lagu tijaabiyo ay guul u keento.
Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO Soomaaliya ayaa sheegtay in cunto caafimaad leh iyo jimicsiga ay door weyn ka qaadan karaan nolol caafimaad leh. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
Many of these diseases can be prevented, and we've spoken a lot today about prevention, healthy lifestyle, reducing obesity, making sure that we have a healthy diet, making sure that we don't smoke, making sure that we exercise, making sure that other substance abuses are not seen. Working with young people who unfortunately eat more fast food, drink more sugary drinks, don't exercise enough.
Considering as an overall healthcare intervention and support, but also it's also a question of social equity to provide healthcare also for all the population and especially the most vulnerable ones that cannot afford the cost to travel abroad to receive treatment.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray shirka ayaa sheegay in wasaaradda ay diyaarisay dhulkii laga dhisi lahaa xarunta wax ka qabashada xaaladaha kansarka Soomaaliya. Wasiirka ayaa ganacsatada, hay-adaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska kaashadaan dhismaha xaruntan.
Marka inaan iswada kaashanno, ganacsato iyo dowlad iyo ma aragtay hay-ada intaba, sidii set isku xiran oo dhammaystiran oo dibadda looga maarmo oo kansarka lagu daaweeyo dalka sidii looga heli lahaa. Annaga oo u astaynay dhul ahaan meeshii cancer center laga dhisi lahaa waan u astaynay. Insha Allahu tacaala waanu u advocate garaynaynaa si wada jir ah in maalgelin lagu dhiso, lagu qalabeeyo, la helo hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxay ahayd, ilaa radiotherapy iyo wax walba oo loo baahan yahayna laga helo. Waan sii wadaynaa dadaalkeeda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Munaasabadda maanta waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya.